Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga badan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad nagala jaan qaadaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysayna, soo dhowow, ha ismartiyeenin, channelkana subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku maxsantaha la joogaaga, hana naga tegin. Keliya waxaan kaa codsanaynaa adigoo muuqaalka daawanaya inaad like inoo saarto si muuqaalkeenna uu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Waxaan idiin sidaa updatekii ugu dambeeyey ee xaafadda Islii. Sidaan wada ogsoonnahay, shalay waxaa ka dhacday arrin qalqal iyo cabsi baaxad leh ku abuurtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, gaar ahaan waalidiinta ee inta badan carruurtooda nolol maalmeedka usoo raadiyo ee adag tahay qof carruurta u haaya. Shalay xaafadda Islii waxaa lagu qabtay laba naag oo Kenyaan ah, kuwaas oo soo xaday cunug yar oo Soomaaliyeed. Haddaba xadistaasi waxaa garab ku siinayay nin Soomaaliyeed. Carruurtaas yaryarka ah waxaa laga soo xaday qayb ka mid ah xaafadda Islii, waxaana la soo marsiiyey waddada ugu mashquulka badan xaafadda Islii ee ganacsiga ugu badanna ay ku leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha waddooyinka wax ku iibiya oo qayb ka naqday badbaadinta ubadkaas yar. Mar allaala markii ay arkeen labada naag ee Kenyaanka ah oo gacanta ka wada cunug Soomaaliyeed, waxay ka keeneen gabdhihii Soomaaliyeed su-aal oo ah: "War xagee ka keenteen cunugan yar ee Soomaaliga ah?" Naagihii Kenyaanka ayaa waxay dhaheen: "Cunugan annaga ayaaba dhalnayba." Gabdhihii Soomaaliyeed ayaaba halkaasi kusii xoomay oo ku yidhaahdeen inta halkaas ka qabteen: "War cunugan dhiig Soomaali ayuu leeyahay, shaqana ku miliiday, meeshaa ka keenteen caddeeya." Markaas ayay waxay dhaheen: "Hooyada ayaa noo soo dhiibtay, waxaana u kaxaynaynaa hooyadeed." Markaas ayaa waxaa la weydiiyey taleefon numberka hooyada ee wadato. Markaas ayay waxay bilaabeenba dagaal. Taariikhdii ka raacdayse waxay noqotay mid aysan weligood iloobeyn. Waxaan idiin hayaa updatekii ugu dambeeyey, cunugii lasoo xaday oo laga qaadayo naagtii Kenyaanka ahaa oo muuqaal idinkaga hayo, iyo qaabka Soomaalida ay isugu xiranta oo ah dadka ugu wanaagsan dunida. Soomaali markii bannaanka looga yimaado oo dad shisheeye ay u yimaadaan waa mid, hadduu doono yuusan ku aqoonin, hadduu doono ha ku yaqaano, waxa kaliya ay ku ammaanan yihiin ayaa waxay tahay, haddiiba ay tahay Soomaalinimo, in agtooda aysan dhibaato aysan kugu soo gaaraynin. Bal muuqaalka iyo qaabka carruurtaas yararka loo soo badbaadiyey iyo sida gacanta loogu dhiga naagtii Kenyaanka ahaa, bal muuqaalkaas aan isla daawano.
Waa kana cunugaasaa la xaday maanta. Kana cunuga la xaday kan waaye, cunugaana la xaday. Waatana naagta xatana, waatana. War qabta, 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 qabta. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Isliya. Walaa Soomaalinimada xayi waa walaa. Waatana, waatana. Aadiikaas tuura, dadkaana way baxayaane.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkii sakanada ahaa inaad daawateen. Haddaba Soomaalinimada wax ka qiimo badan waa la waayay. Markay dhibaato bannaanka ka timaadana waa mid keliya oo waa isdifaacaan. Halkaasi waxaad arkaysaan cunuga yar inuu xambaarsan yahay wiil Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inuusan aqoon u lahayn, laakiin waa abtigii, waa adeerkii. Wuxuuna u damqanayaa maanta ubadkaas yar ee la xaday ee waalidiintiisa berri u shalaayi doonaan bal in uu badbaadiyo. Wax kale maaha waxay u dhimanayaan, waxay tahay waa walaalo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed iyo carruurtaas ay ka badbaadiyeen cadowga soo weeraray. Haddaba waxaan idiin hayaa dhacdo kale oo la yaab leh, isla dhacdadan oo kale ah. Dhacdadan muuqaal ahaan ayaan u daawaday, laakiin muuqaalkii waan jeclaa inaan idinla wadaago, laakiin waan ka xumahay, muuqaalkaas waan waayey. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Aabba ayaa gabar guursaday, kadibna curadkiisii ugu horreeyey oo wiil ahaa ayaa u dhashay. Ubadkiisii oo socod barad ah ayaa daaradda guriga isla fadhiyeen. Kadibna albaabkii bannaanka waa uu furnaaye, aabbihii ayaa wuxuu guriga ku soo iloobay wax inuu ka soo qaato. Ubadkii yaraa oo keligii daaradda dhex fadhiya ee halkaasi socod baradka ku ah ayuu qolka ka galay. Mar allaale markuu inta galay wuxuu rabay soo qaatay, isla markuu soo baxayna wuxuu halkaasi ku waayey ubadkiisii. Wuxuuna bilaabay dadkii diriska ahaa Inay u cararaan asagii xaaskiisa si ay u wareystaan oo dhahaan, "War cunugii halkaan fadhiyey ma aragteen?" Cunugiisii halkaa ayuu ku waayey. Aabbihii muddo 6 sano ah ayaa kasoo wareegatay markaa muuqaalkaas daawanayay, Muuse helin. Aabbahaasi ubad kale ayuu Ilaahay siiyey, laakiin shalay wuxuu taagan yahay subax walba markuu soo tooso waxaa qalbigiisa kusoo dhacayo waa wiilkiisii oo socod barad ahaa. Haddii ubadkaaga ay kaa dhintaan ama qofka aad jeceshahay uu kaa dhinto, qadarta waad ku sabraysaa, laakiin Ilaah baan kugu dhaariyey, bal adiga isqiimeey. Ubadkaagii oo kuu qoslaya oo kuu cayaaraya oo fadhiga kuu fadhiya, daarad dhexdeeda kuu fadhiya, oo bal daqiiqad gudaheeda qolka inta gashay oo aad ka soo baxday oo aad sidaasi ku weyda, ka war. Weliba noloshiisa muddo 6 sano ayuu aabbahaasi cunugiisa tabayay. Ubad kale Ilaah ayaa ku irsaaqay, laakiin wuxuu qalbigiisa ka gooyi waayey quluubtiisa ubadkiisii oo ka maqan. Haddaba dhacdadan adiga buu ku qabsan kartaa haddii aad waalid tahay. Mar walba waxaa wanaagsan inaad dadaal iyo foojignaan dheeri aad samayso, ubadkaadana aadan ku aaminin cid kasta. Wuxuu Ilaahay qoray waa lama dhaafaan. Hadda hooyada iyo aabbahan ubadkan shala looga celiyey dadkii xadayay, wuxuu Ilaahay u qadaray in ubadkooda ay u badbaadaan. Halka Ilaah baa idinku dhaariyey ay xaafad Isli socod rabeen ay uga baxsadaan ubadkaas yar, haddii ay tagsi saari lahaayeen balka war, weyna awoodeyne. Ilaahaas halkaas wuxuu ku qoray in ubadkaasi laga badbaadiyo cadowga gacanta ku qabtay. Haddaba waajib wuxuu Ilaahay kaa saaray ubadkaaga inaad ilaashato. Inta aad noloshaada inta ka dhiman aad shallayn lahayd, waxaa ka wanaagsan adiga oo ku dadaala badbaadinta ubadkaaga oo aad gacanta ku haysato. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aan wax uun ka faa'iiday inaad la wadaagto ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Haddaba dhacdadan waa mid ku cusub xaafadda Islii inta la wada ogyahay. Waa laga yaabaa dhacdooyin noocan oo kale in ilmo lagu waayey, waalidiintana uur ku taallo iyo murugo ay ku nool yihiin, laakiin tan waxay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed lala wadaagay. Haddaba dhacdadan oo kale intaysan kugu dhicin, ku dadaal ubadkaaga inaad gacanta ku haysato. Haddii aad dugsi geynaysid, adiga geyso oo naag guri kaaga shaqayso ha u dhiiban. Haddii aad iskuul geynayso, adiga geyso, ubadkaaga ha ku aaminin. Waayo naagtan guriga kaaga shaqayso waxaa laga yaabaa inay kugu shaqayso $100 iyo wax ka yar. Tan ugu badan laga yaabaa inay $150 ku shaqayso ama $200 ku shaqayso. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, naagahan halkay ka timid ma taqaanid, waalidkeeda ma taqaanid, meeshay ka timidna ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed oo saaxiibtaa ah gabaray u shaqaynaysay inay kuu keentay, ee ka timid ama Uganda ka timid ama Tanzania ka timid ama baadiyahan Kenya ay ka timid. Naagtaas haddii la yidhaahdo 100,000 amba $1,000 lagu siinaa ee cunugan inoo keen, inta qaadatay albaabkaas ka baxaysaa, diin celinaysana ma lahan. Halkaasna aadna waalid shalay aad ku noolaanaysaa. Ku dadaal ubadkaaga. Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadkeenna in uu Ilaahay nooga badbaadiyo dadka noocaas oo kale ah. Aabba ayaan ahay, waan dareemi karaa, qof kastana way qabsan kartaa. Marka waxaa waajib ah in bulshada Soomaaliyeed aan kaga wacyigelinno badbaadinta ubadka. Muuqaalada noocan oo kale ahna hadday kusoo gaaraan, la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada oo la sheergaray. Ilaah baa wax badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan oo aad u sheergaraysaa inuu qayb ka qaato badbaadinta ubadkaas yararka ah. Waayo naagahan hadda ubadka lagu qabtay waxaa laga yaabaa inay shaqadooda tahayba, horena sidaan oo kale u samey jireen, haddana waa ay joogaan uun. Haddii la xiro xataa waa la soo dayn, waayo ayaga waxba ma dilin, waa la soo daynaa, birina meeshay ka bilaabayaan. Ubadkaaga iyaysan noqon kuwa lala tegay ee ka badbaadsa ubadka. Ilaahay idiin badbaadiyey. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiina, fadlan channelka subscribe inoo saar. Haddaadna daawan jirtay oodan nagu soo birin, maanta naga mid noqo, channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar si muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigoo kale.